Waxaan jeclay inaan hal qisa uun tilmaamo oo ka mida qisaska Qur-aankana ku soo arooray, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaamna ku soo arooray. Qisadani waa qiso la yidhaahdo qisati asxaabi lukhduud, dadkii godadka loo qoday la gubay. Qisadani waxay inoo tilmaamaysaa inaanu bini aadamku quusanin, ilmuhuna haddii la train gareeyo inuu isna badbaadi karo, waxna badbaadin karo. Ilmuhuna haddii la train gareeyo inuu isna badbaadi karo, waxna badbaadin karo. Waxau Nabigu tilmaamaya boqor baa jiray boqorradii hore ka mid ah. Boqorkaasi wuxuu lahaa sixiroole. Sixiroolihiisii baa gaboobay. Dabeetana wuxuu yidhi: "Waan gaboobo, waxaa laga yaabaa inaad jashaydii dhowdahaye, waxaad ii keentaan wiil yar oo fahima, yacni hore wax u fahmaya, oo fatin ah, intelligent ah, oo laqin ah, yacni daakiradiisu fiicantoo wixii loo laqimo qabanaya." Saddex eray baa meeshan ku jira: boqor, saaxir iyo wiil. Waxaa la tilmaamaya xadiidkani markaa boqortooyadaasi inay lahayd niman faaliyaalo wuxuu sheega. Waxaa kaloo uu xadiidkani tilmaamayaa dadka ahlu baatilka ahi se iyana ugu xidhxidhan yihiin baatilku inuu waaro oo sii socdo. Kani waa sixiroole baatil wada, da'diisiina way gaadho, wuu dhimanayaa, laakiin wuxuu rabaa sixirkan iyo farsamadan inay sii socoto. Saa daraaddeed bu wuxuu leeyahay: "Lay doono wiil yaroo caqli badan oo fahmo badan oo waxqabasho badan oo waxa loo diro aan ilaabaynin, halay raadiya," buu leeyahay. Wuxuu rabaa in mabaadi'diisu faafto. Waxaa muuqata in wiilkii la raadiyo lasoo helay. Dabeetana sixiroolii baa loo geeyay inuu sixirka baro. Wiilkii dariskiisii sidii u soo qaadanaya sixiroole ugu tegayey ayuu meel dhexe wuxuu ku arkay wadaad sawmaca ku jira, monk, wadaadadan intay bulshada iskaga tagaan raahibiinta noqda, iska cibaadaysta. Nin wadaadoo sawmaca ku jiro arkay. Ninkii buu la fadhiistay, ninkii baa wuxuu sheegay diin xaqa iyo tawxiid iyo buuga warrama. Ninkii dhallinyaradaha tawxiidkani wuu la fiicnaaday iyo ninkani wuxuu ka warramayo. Xaggana dee daris iyo iskuul buu ku jiraa looga baahan yahay inuu si fiican u barto. Wuxuu sameeyey, markuu gurigooda ka yimaadee uu ku sii socdo sixiroolaha, wuxuu la sii yaro fadhiistaa wadaadka, xoogaa buu ka dhigtaa. Dabeetana wuu dhaafayo, wuxuu tagaa sixirooliisyo, wuu ka soo dhigtaa. Markuu sixiroolaha ka soo noqdo ee uu guriga ku sii socdana, waa la sii fadhiistaa wadaadka, waxoogaa kaluu ka sii akhristaa. Dabeetana gurigoodii buu tagaa. Sixiroolihii baa wuxuu dareemay wiilku inay yar habhabsaamayo wakhtigii. Dabeetana waa maagay oo inankii waa la dilay. Reerka laftiisa waxay dareemeen inuu yaro habsaamayo. Wadaadkiibu ku yidhi: "Niyo, waxaad rabtaan inaan waxaan dhegaystana waan doonayay, dee sixirkii iyo gurigii labadiibana dhib baa ka jirta, waa lay tumayaa." Wuxuu wadaadku ku yidhi: "Markaad sixiroolaha u tagtana waxaad tidhahdaa, war guriga ku habsaamay, reerkaa yara habsaamiyey. Marka aad guriga ku socotana, qolada guriga waxaad ku tidhahdaa, deriskii baa nala yara dheeraado, sixiroolihii ayaan maanta ku habsaamay." Wiilkii farsamadiisii buu samaystay, dabeetana arrinkiisii buu iska watay. Wiilkani waa ghulaam. Af Carabiga ghulaamka waxaa la yidhahdaa qofka xaddu tamyiiskana dhaafay, buluuqana aan gaadhin. Yacni 7 jirna waa ka wenyey, 15 jir meelahana ma gaadhin. Yacni waa teenager, 13, 12, 10, somewhat like that weeyaan. Wiilku duruustiisii buu iska qaataa. Xaggana xaq baa loo dhigaa, xaggan kalena baatilkaa loo dhigaa. Akhiiran wiilkiioo wixii uu baranayay baranaya ayaa magaaladii bahal baa ku soo baxay. Xadiiska qaarkood libaax bay ku sheegayaa. Dabeetana dadka cabsi geliyey. Wiilkii baa wuxuu yidhi: "Haddaan kala ogaanayaa labadan madaraso tawarkeedu sax yahay." Dabeetana intuu dhagax qaatay buu wuxuu yidhi: "Ilaahay oo waxaan ku weydiisanayaa, haddii wadaadkaasi waxa uu dhigaya ay ka khayr badan yihiin oo agtaada lagaga jecel yahay ninkaa kale sixirooli wuxuu sheegayo, ilaa uu dhagaxayga yar ku dil daabaddaas," buu yidhi. Ilaahay buu u baryey. Dabeetana bahalkii buu dhagaxii ku dhuftay, Ilaahay waa ku dilay, waa dhintay. Wadaadkii buu yimi oo arrinkii buu sheegay: "Maanta magaaladii waxa bajiyey bahal, dabeetana saasaan yeelo, Ilaahay baan bariyey oo dhagaxaasaan ku dhufto, waa dhintay." Wadaadkii inankii wuu tashjiiciyey. Wuxuu yidhi: "Waryaa, maanta adaa iga fadli badan, waxaanan filayaa in lagu itixaami doono, ibtilaa inuu soo gaadhi doono. Ibtilaagaasi maalintu kuu yimaado, niyow hay sheegin." Waxay idhahdaan wadaadkani laba qadiyadood buu inanka u sheegay. Markan mid wuu tashjiiciyey. Qofka bini aadamkii markuu wax qabto ee wax saxa uu weliba qabto, in loogu mahadnaqo, lagu tashjiiciyaaba fiican. Qofka la qiro inuu waxa ka sameeyey waxa saxa.
Macallinku inuu isku dayo ardaygiisu inuu isaga dhaafi karo, ka kori karo, uu ku farxo. Idan wadaadkani mar inankii wuu dhiirigeliyey, mar kale bay yidhahdaan tawaaduc buu muujiyey oo ah isla weyni ka muuqataiyo waxaan anuunbaa wax garanaya, intiina kale waxbaa ogtiin, yaana idinka weynoo intaa kusoo dhex jiray ma taagna bay leeyihin. Tawaaduc buu muujiyey. Waa inan yar ninkuu leeyahay maanta adayga. Mar saddexaad bay yidhahdeen wuxuu muujiyey dadka asxaabul xaqa ahi in dunida tan imtixaan ay ku maraan. Yacni dunidu ma aha daartii abaalmarinta. Daarta saxda ee abaalmarintahay waa xaggee? Waa aakhiro. Dunida tani waa daaru libtilaa'i walimtixaan. Wiilkii Ilaahay buu si dhaba ugu xidhmay. Tawxiidkii iyo caqiidadii fiicnayda loo dhigay waa biyo dhigeen. Sixirkii iyo wixii waa biyo dhigi waayeen markay tani biyo dhigtay. Kadib wuxuu noqday nin dadka Ilaahay u barya oo Ilaahay ducadiisa aqbalo. Qaar baa u yimaada xanuunno kala qaba, Ilaahay buu u baryaa, Ilaahay baa caafimaadiya. Magaaladii waa isu tilmaamtay, wiilkaa yidhi hadduu kuu duceeyo Ilaahay ducadiisa waa kuu aqbalaya. Iyadoo arrinku halkaa marayo ayaa boqorka nimankii xaashiyadiisa ahaa, dadkii ku wareegsanaa ee la joogay mid ka mid ah ayaa indhabeelay. Wuxuu maqlay wiil yaroo dadka markuu u duceeyo indhuhu ay baxayaan. Dabeetana xoolo badan buu soo qaaday. Wiilkii buu yimi, wuxuu yidhi: "Waxaasoo xoolaa baan kuu sidaa, haddaad labada indhood ii bixiso way ii fiicnaadaan." Wiilku wuxuu ku yidhi: "Dhegayso, anigu indhaha ma bixiya," buu yidhi, "ee dadku hadday Ilaahay rumeeyeen baan Ilaahay u baryaa, ee adigu Ilaahay rumee." Ninkii sidii buu yeelay, Ilaahay buu rumeeyo, waa qumanaaday. Wiilkiina Ilaahay buu u baryey, dabeetana labadii indhoodba Ilaahay baa dib ugu soo celiyey. Wuxuu ku noqday gurigii boqortooyada. Dib markuu ugu noqday wuxuu u yimi boqorkii baa yidhi: "Waar indhaha ayaa kuu bixiyey?" Boqorkani wuxuu sugayaa dee isagaa dadka Rabbi u sheegan jiray. Markaasuu yidhi: "Rabbigay baa ii bixiyey." "Awalaka rabbun hayrii?" buu yidhi. "Oo ma cid aan aniga ahayn ba ku rabbiya? Cid kalaabaad rumaysan tahay?" "Rabbii wa rabbuka Allah," buu yidhi. "Aniga Rabbiga iyo adigaba Ilaahay baa inoo wada rabbiya." Hooy, dowladdii mashkilad cusub baa ku soo baxday. Wuxuu yidhi: "Ninkan ha la ciqaabo." Waa la torture gareeyey. Dabeetana wiilkii buu sheegay. Wiilkii baa loo yeedhay. Wiilkii wuxuu ku yidhi: "Ma wixii aan ku baray ma waxay gaadhay maanta inaad dadka indhaha ugu bixiso baalkii sixirka aan ku baray?" "Waran sixirna indha kuma bixin," buu yidhi. "Dadkan Ilaahay baan u baryey, Rabbigood baan u baryey." "Awalaka rabbun hayri? Oo adiguna ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay?" buu yidhi wiilkaaga kale. Wuxuu yidhi: "Ilaahay baa noo rabbiya." Isna ha la torture gareeya baa la yidhi. Oo wadaadkii buu sheegay. Waxaa la yidhi: "Sartu meesha ka qurantay waa ninkan waddanka ninka fidmeeyey ee belada dhigay waa wadaadkan sawmacadash ku jira." Wadaadkan waxaa la weydiiyey: "Ma ka noqonaysaa waxaanaad rumaysantay mise waa lagu dilaa?" Wadaadku wuxuu yidhi: "Ka noqon maayo." Waa laga takhallusay. Ninkii baa la keenay isna odayga indhaa loo fiiqay. Waxaa la yidhi: "Haye, ka noqonaysa adigu?" "May," buu yidhi. Caqiidadu hadday degto, arag ninkan shalayta gaalka ahaa ee halkan joogay ee maanta iimaan helay wuxuu diidan yahay walow la dilo inaanu iimaankiisa ka noqonaynin. Dabeetana "May," buu yidhi. Isna waxaa la yidhi: "Hala miishaareeyo." Isna halkaa laga miishaareeyey, labaa loo kala jaray. Wiilkii bay soo gaadhay. Wiilka dee sixirkiina isaga haya uu boqorku sugayay oo ninkii wax la barayay, mushkiladan kalena isagaa geystay. Dabeetana wuxuu intuu niman ku daraybu wuxuu yidhi: "Qaada, waxaa geysaan buurta, buurta gebigeeda saara. Biqi doonaa markuu arko godkeeda. Waxaad tidhahdaan ama halkaasaa lagaa tuurayaa ama ka noqo waxaa kanaad wado." Way kaxeeyeen, halkii bay geeyeen. Markii dacalkii la saaray ayuu Ilaahay baryey. Kan Ilaahay buu ku kalsoon yahay. "Ilaahay ow, sharkooda adigu igaga fillow," buu yidhi. Buurtii baa gilgilantay, nimankii baa Ilaahay ka daadiyey askarta ahaa, isagii baa badbaaday, soo noqday. Iskamuu tegin wiilkan iyo mays odhan gaalkii Ilaahay baa kaa badbaadiye baxso. Ninkani waa nin diin xambaarsan oo raba bulshada tan inuu bedelo. Boqorkiibuu ku soo noqday. Way kan buu yidhi. Boqorkii wuxuu yidhi: "Meye ciidankaan kugu daray?" "Ilaahay baa ku fillaaday," buu yidhi. Ciidankanuu diyaariyo, wuxuu yidhi: "Doontaa qaata, wiilka nasaara, badweynta geeya. Waxaad tidhahdaa ma ka noqonaysaa? Hadduu diido, badda bartankeeda dhiga buu." Waa la kaxeeyey, baddii baa la geeyey. Ka noqonaysaa baa la yidhi. "Ilaahay oo adigu sharkooda igaga fillow," buu kuwiina ku ducaystay. Doontii baa qallibantay, nimankii waa dhinteen, isagiina Ilaahay waa soo badbaadiyey, waa soo noqday. Boqorkii buu u yimi haddana. "Waar meeye?" buu yidhi, "raggaan kugu daray?" "Ilaahay baa ku fillaaday," buu yidhi kuwaana. "Boqorow, ma rabtaa," buu yidhi, "inaad i disho?" "Haa," buu yidhi. "Sidaad ii dili kari lahayd baan kuu sheegayaa," buu yidhi.
Dadkao dhan isugu yeedh magaalada degan. Dabeetana meel markaad isugu weedho, aniga tiirka igu xidh. Kadib qaanso qaado, jucbadayda leebabka ku jira, aarooskii uu halkuu sitay, xabad kala soo baxa, gantaalkaa yar ama leebkaa kala soo baxa. Dabeetana markaad qaansada saarta leebka, waxaad tidhaahdaa: "Bismi illaahi rabbi alghulaam, magaca Allaan cuskaday, ghulaamka rabbigii yahay." Intaa dhan buu yidhi. Markaasumaad ii dili kartaa, si kale ood ii dili kartaa ma jirto. Dadka muxuu ku leynayay? Ilaahay baa noo rabbiya, soo maaha? Laakiin nimanka siyaasiyiinta hadday dantoodu gasho, markaana iska odhanaya. Dadka wuxuu ku leynayeen waxaan waddadii ku dhinteen, Ilaahay baa noo rabbiya buu dadka ku laayay. Iminkana wuxuu rabaa inuu inankan dilo, laakiin dantii waxay ka gashay inuu yidhaahdo maxay? Bismi illaahi rabbi alghulaam. Dadkii oo dhan buu isugu yeedhay. Meeshii baa wiilkii lagu xidhay. Sidii uu sheegay buu qaansadii u qaatay. Dabeetana waa bahashii waa ku riday. Wuxuu ugu ducaystay magaca Allaan u cuskaday oo wiilkan yar rabbigiiya. Leebkiibuu ku ganay, halkaasuu kaga dhacay wiilkii yaraa. Halkiibuu wiilku gacanta saaray, waa dhintay. Magaalada dadkii joogay waxay idhahdeen, wiilkaa mar haddii laba dili kari waayo, in rabbigii loo cuskada mooyaane, aamanaa birabbi alghulaam bay yidhahdeen. Marka annaguna wiilkani rabbiguu rumaysanaa ayaanu rumaynay bay yidhaahdeen. Boqorkii baa loo yimo, waxa lagu yidhi, wixii aad ka baqaysay soo maaha inuu diini faafto, dadkani diinta rumeeyo, tii baa dhacday baa lagu yidhi, wixii aad ka baqaysay. Wuxuu yidhi, waxay yeeshaa magaalada sekad walba godad ka qoda, dabeetana dab ku shida, xaabada duldhiga. Markay holaacdo guryaha dadka ka soo saaro, waxaad tidhaahdaan, ma ka noqonaysaan mise waa laydin gubaa? Wixii ka noqda sii daaya, wixii kalena guba. Dadkii markii meeshii la tubay aa la ydhaha, ma ka noqonaysaa? May bay yidhahdeen, Ilaahay baan rumaynay. Waa lagu ridaa, waa lagu ridaa. Akhiiran waxaa soo gaadhay qof dumar ah oo ilmo yar naaska jaqsiisanaysa. Markii ay meeshii timi bay waxoogaa dib isu yara giijisay. Ilaahay wuxuu ka hadliyey ilmaheedii yaraa. Waa saddexdii ghulaame uu nebigu lahaa, iyagoo dharabta saaran bay hadleen. Wiilka yar baa ka mida. Ilmihii yaraa baa Ilaahay ka hadliyey. Dabeetana wuxuu ku yidhi maxay? Yaa ummaah, isbiri fa innaki cala alxaq. Hooyoy, sabir, xaq baad ku sugantahay buu leeyahy kii naaska nuugay. Hooyoy, sabir, xaq baad ku sugan tahay. Kadib ayaa islaantiina la gubay. Qisadu wax ka dambeeya laynooma sheegin, waa intaa. Qur-aankaa Ilaahay kaga warramay markaa suuraddan la yidhaahdo "Waasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud wa shaahidin wamashhuud qutila asxaabu lukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum cala maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wma naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcaziizi alxamiid aladi lahu mulku alsamaawaati walard wallahu cala kuli shayin shahiid